Calculus with Analytic Geometry and Business, the Chain Rule and Derivatives of Log Functions. Lesson 9D. Derivative of Natural Exponential Function. Insha Allah waxaan bilaabaynaa casharo cusub iyagana oo ah sida natural exponential functionka loo macnaha derive gareeyo, iyagana sida derivative-kooda lagu helo. Marka insha Allah waxaan soo qaadan doonaa natural exponential functionka iyo weliba mataqaanaa exponential functionka caadiga ah. Natural waa markay n a l n tahay. Natural haddaa maqashid, maxaa laga hadlaa? Waxaa laga hadlayaa l n iyo e. Haddaa natural aragtid, waxaa laga hadlayaa natural exponential, badana e yaa laga hadlaa. Marka xasuuso, waxaan ka hadlaynaa e yaan ka hadlaynaa. Natural exponential function waxaan ka hadlaynaa e ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaan soo qaadan doonaa natural exponential function, exponential functionka caadiga ah. Waxaan soo qaadan doonaa natural logarithmic function iyo macnaha logarithmic functionka caadiga ah. Waxaan ku horeynaynaa hadda natural exponential functionka. See loo derive garaya? Waxaa og tahay marka ugu horeeya, waxaa og tahay in y to the power y waxay la mid tahay e to the power x. Marka ugu horeeya waxaan fiirinaynaa ayagoo macnaha normal ah oo x keliya ku jibaaran. Marka dambena waxaan fiirinaynaa iyadoo function lagu jibaaray. Marka hore waxaan leenahay y waxay la mid tahay e to the power x, x keliya fiirinaynaa. Marka hore usoo baranay, haddii e to the power x ay tahay, it means waxaan ka hadlaynaa natural exponential function, e ayaan ka hadlaynaa. Derivativekeeda waa ognahay, d dx waxay noola mid tahay oo ah e to the power x ka aan haysano wuxuu noola mid yahay the same, isma bedelayo, e to the power x. Marka derivativeka e to the power x waa isla e to the power x, laakiin way ka duwan tahay markaan chain rule isticmaalayno oo x kan aan ku jibaarno function. Marka haddaan macnaha meeshii e to the power x noo ahayd aan ku jibaarno f x function aan ku jibaarno, macnaha waxaan isticmaalaynaa waxa la yidhahdo chain rule. Chain rule ayaan isticmaalaynaa. Marka meeshaan x keliya hadday tahay, derivative-keenu waa x keliya soo baxaya, e to the power x keliya soo baxaya. Laakiin haddii aan function ku jibaarno, function maxaa laga wadaa? Macnaha 2x plus 5, something like that. Haddii aan macnaha function kala kor ka saarno oo aan x keliya ahayn, seen u derive garaynaynaa? Macnaha waxaan leenahay derivative-ka e to the power function, macnaha f to f f f x e on ku jibaarnay, kor ka saarnay f f x, waxay noola mid tahay. Marka ugu horeeya xeerkeena muxuu oranaya? Wixii gudahan ku jira sidooday usoo baxayaan, soo maaha? Marka waxaan leenahay e to the power f of x sideedii aan usoo saaraynaa, waa xeerkeenii. Laakiin hadda waxaan ku dhufanaynaa, maadaama ay chain rule tahay, macnaha functionkan inaan soo macnaha derive garayno. Macnaha functionkan markaan derive garaynayno waa maxay? Times ayaan leenahay f prime of x. Marka intaanay kaga duwan tahay kan laftigiisa, haddii aan ku dhufano x-kan oon soo derive garaynay, x-kan haddaan soo derive garayno, times aan dhahno, halkaan fiiri, times x-kan haddii la derive gareeyo waa maxay? Waa one. One haddaan ku dhufano e to the power x na waxaa noo soo baxaya e to the power x keeni. Waa ila fahamtay? Marka laakiin haddii waxa ay ka duwan yihiin x, functionkan waa inaad soo derive garaysaa, markaasna aad ku dhufataa. Intaan ayay ku kala duwan yihiin. Kan marka waxaan leenahay waa chain rule, kanna waxa waaye waa normalkii. Intaa waa ila fahamtay. Bugaagta qaarkood waxaa ku arkaysaa, haddii aa aragtid y, tusaale ahaan y to y e to the power ayaa arkaysaa u, meesha annaga x aan ka isticmaalayna u ayay ka isticmaalayaan. Marka maxay mararka qaarkood u qorayaan? Waxay u qorayaan intii waxay leeyihiin dy dx aan leenahay. Waxaan leenahay marka d dx ama dy du ayaan leenahay. Si fiican u fahan, du maadaama ay u aan isticmaalayno, waxaan leenahay du dx, walow baabur bugaagta qaarkood aysan u-da qorin. D dx aan leenahay waxay noola mid tahay yacni e to the power u ayaan leenahay, sideedaan usoo saaraynaa tan, times u prime. Bugaagta qaarkood saasaa ku arkaysaa.
Bugaagta qaarkoodna waxaa ku arkaysaa markii ay qoraan y waxay la mid tahay e to the power u, waxay ku leeyihiin d dx. Waa the same. Waxaan dhan derivativekii wuxuu noola mid yahay gudihii waa maxay? E to the power, maxaan leenahay, u times kan. Marka primeka meesha ay ka dhahayaan bugaagta qaarkood waxay ku leeyihiin dy dx. Marka qaarkood saasna waa arkaysaa, laakiin almuhiim waxaa meeshan ah in aad fahansan tahay in yacni functionkan asagana aan soo derive garayno. Marka kuwan muhiim aha, waa isla intii oo kale. Marka labadan xeer un baan isticmaalaynaa si aadan confuse ugu qaadin. Macnaha kan waxa waaye e to the power x, laakiin waa kan waxa waaye edii ayaan function kor saarnay. Marka waxaa muhiim ah functionkaas inaan soo derive garayno oon ku dhufano. Examples aan soo qaadanayna. Examples waxaa lagu yidhi f of x waxay noola mid tahay macnaha e to the power 3 x. Marka hadda x keliya korka ma saarna, soo ma aragtid? X kaas keliya maha, waa 3x. 3x marka maxay noola mid tahay? Function f of x oo kale noola mid tahay. Marka markaan derive garaynayno oon leenahay f prime of x, f prime of x maxaan leenahay? Waxaan leenahay marka ugu horeeya waa inaan sidiis usoo qornaa, soo maa? Waxaana la yidhi sidiis usoo qoray e to the power f of x. Marka sidiisaan usoo qaadanaynaa e to the power 3x, laakiin hadda maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa f x kan oo derivative ah, macnaha 3x kan oon derive garayno. 3x kan markaan derive garayno waa maxay? Waa 3. 3 ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna maxaan leenahay? F prime of x wuxuu iila mid yahay, marka numberkan hore kusoo dhufanaynaa, 3 e to the power 3x. Marka waad samaysay yacni derivativekii. Derivativekeena e to the power 3x waxa waaye 3 times e to the power 3x. Simply waa ila fahantay. Mid kalaan soo qaadanaynaa haddana. Waxaan lagu yidhi f of x ayaa haddana nala siiyey. Aan inta ku qorano. F of x ayaa nala siiyey. Waxaana la yidhi e to the power x square, laakiin hadda x kii ayaa square, way la socotaa, x square. Marka sidii oo kale marka ugu horeeya maxaan leenahay? F prime of x keni, f prime of x keni maxaan leenahay? Waxaan leenahay sideedii waa inaan marka hore usoo qorana. Waa inaan dhahnaa e to the power x square times. Marka hadda f of x keni waxa waaye waa x square. X square markii aan derive garayno waa maxay? Waa 2x. Marka waxaan ku dhufanaynaa 2x aan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano marka f prime of x keni maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa, waa inaan hore kusoo dhufanaa 2x kan. Waxaan leenahay 2x times e to the power marka x oo laakiin square ah. Waa ila fahantay? Marka waa derive gareynaa isagana. Haddaan mid kale soo qaadano, example kale, waxaan leenahay examplekeena kale waxaana la siiyey, kasoo qaad f of x ayaa waxaana la yidhi wuxuuna la mid yahay e to the power root x. Marka see u derive garaynayna? Marka hore functionkeena waa inaan simplify ku sameynaa, rootka ka baabi'inaa. Waxaan leenahay f of x, weli derivative maynaan sameynin. Waxaan leenahay e to the power x keeni hadda maxaan kor saaraynaa? X to the power oo half ah. Marka maadaama uu rootka markaan ka saarayna half yahay, marka wuxuu noola mid yahay sidii kii hadda aan ka shaqaynaynay. Marka f prime of x keena, marka derivativekii muxuu noola mid yahay? Marka hore waa inaan intaasoo dhan sideeda usoo qoranaa. Waa inaan dhahnaa e to the power x aan kor saarnay laakiin halfkeeni times maxaan ku dhufanaynaa? Marka waxaan ku dhufanaynaa x to the power halfkan inaan squareno, inaan derive garaynaan rabaa, derivative inaan ku sameyno. Marka markaan ku sameynayna x to the power half waa maxay? Halfkan hore kusoo dhufanayna, power ruleka isticmaalayna. Waa ila fahantay? Markaan kusoo dhufano halfkeena horay, maxaan leenahay? Marka qaybtan sideeda u qaranayna, soo mahayn? X to the power half, laakiinse waa inaan halfkan ka jarnaa one. Maxaa inoo soo baxaya marka? Negative half inaan kusii jibaarno. Si fiican ay ila socota. Marka Sideeni haddoo kale aan sameynaynaa, qaybtan horaan kusoo dhufanaynaa. Waxaan leenahay f prime of x wuxuu noola mid yahay halfkan hore kusoo dhufo. Kadibna mataqaanaa maxaan leenahay halkan? Wax yaraan qaladnay, dib baan u noqonaynaa. E to the power x to the power half soomeynan qoran. Waxaan yaro qaladnay in aan kan derive garayno. Kan markaan derive garaynayno maxaa leenahay? Halfka horaan kusoo dhufanaynaa, si fiican ula soco. Maxaa leenahay? X times x, x keena, laakiin halfkan aan waxaan leenahay negative one. Negative one markaan dhahno waa x to the power negative one, macnaha negative kalama sii kor saareen. Intaas markaan dhahno maxaa leenahay? F prime of x halfka horaan kusoo dhufanaynaa, qaybtan horaan kusoo dhufanayna. Maxaan dhehnay? Half x to the power negative half oo aan ku dhufanay e to the power macnaha half. Qaybtan unbaan horay keena. Marka halka maxaan sameynaynaa? E to the power halfkan waxaan kusoo dhufan karnaa oneka. Maxaan leenahay? F prime of x wuxuu iila mid yahay onekan waxaa kusoo dhufataa e to the power halfka hore keen. Labadan hoosaan keenaynaa, kanna waxaan leenahay macnaha negativekan ka baabi'inaynaa, negativekaasaan ka baabi'inaynaa. Maxaa leenahay? X to the power yacni half hoos u imaanaa isagana. Markaan negative ka baabi'inayno hoos u soo degaya. Labadan waxaan ku celin karnaa root baan ku celin karnaa, maadaama to the power half uu yahay root ayaan ku celin karnaa. Maxaan leenahay marka? F prime of x wuxuu iila mid yahay, kor maxaa saaran marka? Halfkan root ayaan ka dhigi karnaa. Waa la fahantay? Marka e maxaan leenahay? To the power root keeni ayaan ku celinaynaa, maadaama uu halkaas root ku jibaarnaa markii horeba, to the power root uu ahaa, root keeni ayaan ku celinaynaa oo halfkaas ah. Halkaana maxaan leenahay? Two x kana root ayaan gelinaynaa, isagana maxaan gelinaynaa? Root x aan leenahay. Marka kana ugu fiican meesha ugu dambeysa halkan waa ku joojin kartaa, laakiin the best kan waay. Kan maxaan ugu sameynaynaa? Rootka u gelinay sababtoo markii hore root ku jiray. Simple, waa ila fahantay. Weli waxaan soo qaadanaynaa examples kale. Waxaana lasii kasoo qaad f of x inuu noola mid yahay 5 e to the power negative 2x. Marka maxaan leenahay f prime keena? Waxaan leenahay f prime keena, f prime of x keena saa uga shaqeynaynaa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa sideedaan u qoranaynaa, sababto xeerkeena saas odhanayay, e to the power negative 2x. Kadibna maxaan ku dhufanaynaa? Qaybta kore functionkeena f of x keeni oo aan yacni derivative ku sameyno. Minus 2x derivativekiis waxa weeye waa negative 2. Markii aan ku dhufano marka maxaa leenahay? F prime of x muxuu noola mid yahay? Negative 2ga 5ka ku dhufo waa negative 10 e to the power negative 2 x. Si fiican ay la socotaa. Maxaan samayn karnaa haddana? Mid kale aan soo qaadano. Kan waa answerkiisa, waa halkan. Waxaan soo qaadanaynaa g of x, function kale ka soo qaadan in la siiyey oo ah 4 e to the power 3x square. Marka g prime of x kiisa derivativekiisa see u sameynaynaa? Waxaan u sameynaynaa marka ugu horeeya waa inaan sidiisa u qoranaa, waa inaan dhahnaa 4 e to the power 3 x square. Marka hore waa inaad sidiisa u qorataa. Markaas ayaan waxaan ku dhufanaynaa qaybta kore oo derivative aan ku sameyno. Qaybta kore derivativekeeda waa maxay? 3 x square waxa waaye 3 times 2 waa 6, 2 minus 1 waa 1. Marka waxaa noo soo haraya x keliya, waa 6 x. Marka maxaa leenahay? G prime of x waxay noola mid tahay sixka waxaan ku dhufanaynaa yacni fourka, 24. 6 times 4 waa 24 x. X kan waa x kan, 24 x. Kabacdina waxaan leenahay e to the power 3 oo x oo square ah. Simple, waa ila socota. Kaasna answerkiisu waa intaas. Haddana ka soo qaad in la siiyey function kale oo ah h of x. H of x waxaana la siiyey kasoo qaad 2 E to the power, maxaan kor saaraynaa? X square minus 3x. Macnaha kuwan dhan waxaan isticmaalaynaa chain rule. Waa la fahantay? Natural exponential functionkeena xeerkiisa markaa isticmaalna, qaybtaas kore waxaan isticmaalaynaa inaan soo derive garayna, kabacdi waxaa la yihahdaa waa chain rule. Marka h prime of x keena muxuu noo noqonayaa? Wuxuu noo noqonayaa, horta inaan sideedii usoo qorano, wax isbedelaya iyada male, waa two e x square minus 3x. Intaas markaa samaysid waa inaad ku dhufataa times. Maxaan ku dhufanaynaa? Kii kore oo aan derivative ku sameynay. Kan kore derivativekiisa waa maxay? Twoga hore kusoo dhufo, two x square waxa waaye waa two x minus three x. Kan waxaa noo soo baxay three keliya noo soo baxay. Marka intaas markaa sameyno, maxaa leenahay? Qaybtan horaan kusoo dhufanaynaa. H prime of x wuxuu ila mid yahay, yacni two waa twogaas oo aan ku dhufanay, qaybtaana hore keenaynaa, two x minus three, laakiin aan ku dhufanay e to the power, maxaan kor saaraynaa? X square minus three x. Marka derivative-kani waa kana, waa ila socotaa. Waxaan soo qaadanaynaa haddana example kale. Kasoo qaad ina la siiyey f of x inay noola mid tahay, yani markaan waxaan isticmaalaynaa quotient rule oo ah e to the power 4x, maxaan u qaybinaynaa? X cubic. Marka halkan maxaa ka aragtaa? Quotient rule inaan isticmaalayno, laakiin qaybtan kore maxaa ku jira? Chain rule, maadaama function 4x ah kor uu ka saaray. Marka quotient ruleka saan dhihi jirnay, waxaan dhihi jirnay f prime of x markaan derive garaynayno maxaan leenahay? Quotient ruleka waxaan dhihi jirnay, yacni qaybta hoose oo x cubic ah maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa times qaybtan kore oo aan derive garaynay. Qaybtan kore markaan derive garaynayno maxaan leenahay? Waa inaan marka hore dhahnaa sideeda inaan u qorno e to the power 4x, markaas times aan dhahnaa, maxaan ku dhufanaynaa? Waa og tahay kan kore oo aan soo derive garaynay, waa chain rule. 4x markaan derive garayno, it means waa 4. Marka waa inaan ku dhufanaa 4 ten. Si fiican ay la socotaa. Chain rule maxaan dhihi jirnay marka? Minus, haddana maxaa leenahay? Qaybta kor oo sideedii ah, e to the power 4x, laakiin maxaan ku dhufanaynaa markeeda? Waxaan ku dhufanaynaa qaybta hoose oo aan derivative ku sameynay. Qaybta hoose waa x cubic, markaan derive gareyna waa 3x square. 3da hore ku dhufanaynaa, x squareka waxa waaye 2, 3da minus 1 ka jaraynaa, waa square. Marka qaybta hoose oo iyadana aan squarenay oo aan dhahnay x cubic, x cubic, laakiinse aan waa chain, waa quotient rule, qaybta hoose waa square. Si fiican ay ila socotaa. Kadib hadda wixii ka dambeeya waa inaan algebra ku shaqeynaa. Waxaan leenahay f prime of x maxay ila mid tahay? Waxaan leenahay marka simplification markaan sameyno, fourkan horaan kusoo dhufanaynaa iyo x cubican, waxaa inoo soo baxaya four x cubic times, maxaan ku dhufanaynaa? E to the power 4x. Qaybtan hore ayaan fududeeyey, minus qaybtaana 3x squareka hore kusoo dhufanaya, 3x square, maxaan kusii dhufanaya marka? E to the power isagana 4x. Qaybta hoose labada power waa isku dhufanaya, 3 iyo 2 waa isku dhufanaa, waxaa iisoo baxaya x to the power 6 aa iisoo baxaya. Way la socotaa. Waa sii wadeynaa, waxaan u wareegaynaa dhankan si aad clear ugu aragtid. Way la socotaa. Marka waxaan sameynaynaa f prime of x, waxaan leenahay qaybtan kore ayaan factorize ku sameynaynaa. Maxaan ka saari karnaa? Way la socotaa. Halkan waa four iyo three, waxba kama saari karno, laakiin x cubic iyo x square aan haysanaa, labadooda kan yaraan qaadanaynaa, waxaan ka bixin karnaa yacni x square. Dhinacaas x square aan ka saari karnaa.
Halkan maxaan kaloo ka bixin karnaa? E to the power 4x iyo e to the power 4x waa like terms, mid ayaan bixinaynaa. Marka maxaan leenahay? E to the power 4x. Markaan intaas ka bixino, factorize ku sameyno, maxaa halkan kusoo haraya? 40 way soo haraysaa. Maxaan bixinay meeshaan? X cubic aan haysanay, x square aan bixinay, hal x a inoogu soo haraya halkaas. Minus aan leenahay, way la socotaa. Halkan 3-ga way soo haraysaa, maynaan bixin. X square-ka waa bixinay, e to the power 4x kana waa bixinay, 3-ga keliya soo haraya. Clear? Way la socotaa. Hoosna maxaa noo yaalay? Waxaa noo yaalay x to the power, waxaa noo yaalay 6. Marka si aan kan u cancelno, x square kan u cancelno, waa inaan kan halkan ka jarnaa 2-ga. Way la socotaa. Marka labadaana isu canceleynaa. Halkan waxaa kusoo haray 2. Marka halkan kanshasid 6 uu ahaa, six-kana marka 2 ka saartay, 4 inta kusoo haray, waa adoo labada ka jaray. Way la fahamtay. Halkan marka maxaa leenahay? F prime of x. Kor maxaa inoogu soo haray? Kor waxaa inoogu soo haray e to the power 4x. Way la socotaa. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa 4x minus 3. Clear? Way la socotaa. Hoos laakiin x to the power 4 aa noo soo haray. Marka ma sii dhaafi karna halkaas, macnaha derivative-keeni functionkiina waa halkaas. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaan leenahay waxaana la siiyey f of x inuu noola mid yahay x to the power 4 times e to the power 3x. Marka halkan markaa sameynaysid, marka ugu horeeya waxaa aragtaa inay halkan times tahay. Times hadday halkan tahay, it means maxaa isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa product rule. Marka labaad halkan maxaa aragtaa? E to the power 3x inuu function kor saaraya. Functionkana hadhow muxuu noo noqon doonaa? Sidii chain rule inaan uga shaqeyno. Marka labadaas xeer iyo kenan oo ah hore power rule inaan uga shaqeyno. Marka waxa waaye waa power rule, waa product rule, waa chain rule. Marka intaas xeer baa isku dhex wadaynaa. Marka waxaan leenahay f of x waxay noola mid tahay f prime aan rabaa of x, derivative-kaan sameynaynaa, wuxuu noola mid yahay. Marka hore product rule markaan sameynayna maxaan dhihaynay? Functionkeena hore oo aan sidiis usoo qorno, x to the power 4 times maxaan ku dhufanaynaa? E to the power 3x oo aan derivative ku sameyno. Marka aan derivative ku sameynayno, marka maxaa leenahay? Marka ugu horey waa inaan sidiis u qoranaa, e to the power 3x waa inaan dhahnaa times. Marka maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa functionkan kore oo 3x ka oo aan derivative ku sameyno oo ah 3 keliya. Inta way la socotaa, waa qaybteena hore. Annaga hadda waxaan isticmaalaynaa product rule. Product rule waa kan oo aan ku dhufanay kan oo aan derive garaynay kan. Markaan derive garaynayno waa inaan 3gaas kusii dhufana. Si fiican ay la socotaa. Product rule maxaan dhihi jirnay marka? Plus, haddana qaybtan hore inaan qorano e to the power 3x, laakiin qaybta hore in aan derive garayno x to the power 4 ka. Marka iyadana maxaan markaan derive garaynayna aan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa x to the power 4. Marka la derive gareeyo waa maxay? 4 ka hore aan kusoo dhufanaynaa, 4 times x, 4 minus 1 waa 3. Marka kaas waa power rule waxaan isticmaalayna. Wixii intaan ka dambeeya marka, it means annaga calculuskii waa sameynay, laakiin wixii intaan ka dambeeya waa aljabra inaan sameyna iyo in aan simplification iyo cancellation wixii aan heli karna aan sameyno. Marka maxaa leenahay? F prime of x muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay, marka ugu horeeya 3-ga horaan kusoo dhufanaynaa, waa number x to the power 4 aan leenahay, 3 times x to the power 4, labadan ayaan isku soo dhufanay. E to the power 3x keenan waan kusii dhufanaynaa. Marka e to the power 3x, si fiican ayay la socotaa. Maxaan leenahay marka? Plus, haddana qaybta kale maxaan leenahay? 4 x cubica hore kusoo dhufanaynaa, wax kale ma sameynayno, number kale aan ku dhufana ma leh. 4 x cubic maxaan leenahay? E to the power 3x intaan haysanaa. Marka factorize ayaan sameynaynaa. Maxaan ka bixin karnaa? Waan fiirinaynaa. Halkan 3 iyo 4 kama baxdo. Halkan len x to the power 4 iyo x to the power 3 haysanaa. Kan yaraa saaraynaa. Maxaan leenahay x to the power 3 halkan waxay noola mid tahay way x to the power 3 ayaan bixinay. Halkan maxaan bixin karnaa? E to the power 3x iyo e to the power 3x labada dhinac bay ku jiraan. Waxaan leenahay times e to the power 3x. Waa ila socotaa. Marka maxaan leenahay? Waxaan ku dhufanaynaa inta. Maxaan ka bixinay? Threegan ma bixinay? Maya, maynaan bixin. Asaga waa qoranaynaa. Halkan x to the power 3 ayaan bixinay, hal x aa noogu soo haraysa. E to the power 3 x ka asaga banaanka u saarnay. Halkan waxaan leenahay plus. Halkan fourka ma bixinay? May, maynaan bixin. Halkan x to the power 3 ga ma bixinay? Ha, waa bixinay. E to the power 3 x ka ma bixinay? Ha, waa bixinay. Macnaha qaybtaas waa naga dhamaatay. Waa ila socotaa. Marka intaasaan ku joojin karnaa, is enough. Laakiin haddana example kalaan soo qaadanaynaa. Waxaana lasii ka soo qaad color kalaan qaadanaynaa. F of x ka soo qaad ina la siiyey. Maxaana la siiyey? E to the power, macnaha root, waxaan kor saaraynaa root 2x minus 6. Marka kan ayaan isna derive garaynaynaa. Maxaan leenahay? Marka ugu horey waa inaan rootkan baabi'inaa. Waxaan leenahay f of x, weli derivative ma sameynayno, waxay noola mid tahay e to the power, maxaan leenahay marka, 2x minus 6. Laakiin markaan rootkan baabi'inaynaa, half ayaan kor saaraynaa. Way la socotaa. Hadda ayaan derivative sameyn karnaa. F prime of x maxay noola mid tahay? Intaan marka hore waa inaan sideeda u qoranaa. E to the power, waxaan leenahay 2x minus 6 oo ku jibaaran half. Marka intaas markaa sameyno, waa inaan ku dhufanaa qaybtan kore oo aan derivative ku sameyno functionka kore. Waxaan leenahay times, waxaan ku dhufanaynaa qaybtan kore. Markaan derive garaynayna, halfka horaan kusoo dhufanaynaa. Waxaan leenahay half, haye, halkan 2x minus 6 oo qaybteenaan ah. Laakiin halfkan ayaan waxaan ka jaraynaa, halfkan ayaan waxaan ka jaraynaa one. Marka maxaa halkan noogu soo haraya? Negative half. Laakiin iska ilaali intaan markaan derive garayno, iska ilaali intaan markaan derive garayno kuma joojinayna. Composite function way functionkan gudaha ku jiro 2x minus 6 ka ana waa inaan sii derive garaynaa. Marka 2x minus 6 markaan derive garayno, maxaan leenahay? Maxaan kusii dhufanaynaa? Waxaan kusii dhufanaynaa 2x markaan derive garayno waa 2, 6 kana waa 0. Marka 2gaas ha ilaawin, waa ila fahamtay? 2gaas ha ilaawin. Marka hadda maxaan sameynaynaa? Simplification inaan sameyno. Qaybteenaan iyada sideedaan usoo qoranayna. Waxaan leenahay f prime of x waxay noola mid tahay e to the power 2x minus 6 oo aan kor ka saarnay powerkeena halfka ah. Haye, halkaan marka maxaan leenahay? Halkaan ogow, maxaa halkaan aragtaa? Two, twogaas onekaasaan ku dhufanaynaa. Marka twogan iyo twogan waa cancelled. Waa ila fahanto, waa isku baaba'ayaan. Half markaan laba ku dhufano waa one. Marka halkaas way baaba'day. Halkan waxaa inooga soo haraya qaybteenan kale oo ah, maxaan ku dhufanaynaa? Dhinacan waxaa inooga soo haray 2x minus 6 oo aan kor ka saarnay negative half. Marka hore ayaan kusoo dhufan karnaa. F prime of x waxay noola mid tahay, qaybtan waa number, hore inaan kusoo dhufano weeye, inkastoo x uu ku jiro. Ida mar walba waa inay dambeysaa. Waxaan leenahay 2x Minus six oo aan power ka saarnay, kor ka saarnay negative half ah, waxaan ku dhufanaynaa e to the power yani two x minus six oo aan kor ka saarnay iyadana half. Waa ila socotaa. Marka kan maadaama uu negative power wato, negative power uu wato, hoos ayaan geyn karnaa. Maxaa leenahay marka? F of x, f prime of x aan rabaa, waxay ila mid tahay qaybtan kore. Maxaa leenahay? E to the power two x minus six oo aan kor ka saarnay halfkeeni. Qaybtan maxay hoos u imaatay? Sababtoo negative kasaan baabi'inaynaa. Halkaana waxaan leenahay two x minus six, waa qaybtan kale oo iyadana hadda aan minuska baabi'inayna maadaama hoos imaatay, half ayaan kor ka saaraynaa. Marka waxaad finally samayn kartaa, root ayaa ku celin kartaa, maadaama kow aan root haysan, markii ugu horreysaba rootna la siiyey. F prime of x waxay iila mid tahay, maxaan leeyahay marka? Waxaan leeyahay qaybtan root ayaan kor ka saaraya. Marka e ayaan leeyahay, way la socotaa. Halkan waxaan leenahay e to the power, maxaa saara? Root ayaan kor saaraya. Way la fahamtay? Rootka ayaan kor ka saaraya. Rootkayga marka muxuu ahaa? Wuxuu ahaa two x minus six. Simple, waa ila socotaa. Qaybtaana root kalaan gelinaya iyadana. Maxaan root u gelinaa? Maadaama half ay powerkeeda uu half yahay, markaa rootka geliya waxay noqonaya two x minus six. Marka halkaan ayaad ku joojin kartaa, is enough. Marka waa ila fahantay habkan wax u derive garaynayno. Waxaan soo qaadanaynaa equation kale, macnaa example kale oo nala weydiiyey, equation of a tangent. Waxaana la yidhi: find the equation of a tangent line for the graph of f of x is equal 4 e to the power negative 3x at the point 0 4. Macnaha function keenaan tangentiga maraya barta ah 0 4 ayaana la yidhi raadiya. Marka hore markaan tangent raadinayna maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay derivative. Marka waa inaan f of x kan aan derive garaynaa. Waxaan leenahay f of x maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey 4 e to the power negative 3 x, soo maaha? Marka waa inaan derivativekii raadinaa. Waa inaan dhahnaa f prime of x. F prime of x muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay, si aan u derive garayn jirnay markay e tahay, marka hore waa inaan macnaha fourkan horta isaga waxa waaye constant waay, banaankaan dhiganaynaa. Qaybtan laakiin sideedaan u qoranaynaa. Markaan qorano e, maxaan leenahay? To the power negative 3 x. Maxaan ku dhufanaynay? Waxaan ku dhufanaynay times qaybta kore oo aan derivative ku sameyno. Negative 3 x derivativekeeda waxa waaye waa negative 3. Way la socotaa. Kadibna maxaan leenahay? F prime keena muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay negative 3 4 ku dhufo waa negative 12. Halkaas waxa waaye waa negative 12 oo e to the power 3 x. Marka si aan derivativeka bartaan u helno, waa maxay? Waa inaan ku bedelnaa meel kastoo x ah. Waa inaan dhahnaa f prime of macnaha zero. Halkan waxa waaye waa x teni, kana waa y teni. Marka x ten waa zero, bartana la weydiinayo waa barta zeroda ah. Marka waa inaan slopeka raadinaa, slopeka barta zero, f prime of zero. F prime of zero waxay noola mid tahay inaan ku bedelno meel kastoo x ah. Halkaas x kaas waa inaan ku bedelnaa zero, minus twelve e to the power negative three times zero. Waa inaan zerodii ku dhufanaa. Markaa zero ku dhufano, maxaa inoo soo baxaya? Marka macnaha waxaa inoo soo baxaya f prime of zerodeena inay noola mid tahay negative twelve times e to the power, intaa markaan ku dhufano waa zero. E to the power zero waa ogtahay, waa one. Final waxaa inoo soo baxaya negative twelve. Marka negative twelve kan waa maxay? Waa slopekeeni waay, slopekeeni waay, ama waa m teni wey oo noola mida m teni wey. Waa ila faham. Marka halkaas mareyno, maxaan u baahannahay? Marka si aan equation of the line u sameyno, waxaan u baahannahay slope, macnaa point slope equation, ama xeerkeena ahaa point slope formula. Muxuu ahaa point slope formula? Inaan point haysano. Pointigeeni waa kana, waxa weeye waa x one iyo y one, labadaas haysanaa. Marka Formuladeena waxay ahayd y minus y1 waxay noola mid tahay m times x minus x1. Marka equation raadinaysid, macnaha point slope formuladana isticmaalaysaa. Halkan y minus pointigeeni waa 0 iyo 4, slopekeenina waa -2, waa soo saarnay, waa mteeni waa tana. Marka y waxay noola mid tahay, ma dheheno, minus, halkaas waa no minus, y one keeni waxa waye waa 4, waxay noola mid tahay m keeni waa -12 x minus x keena one-ka waa 0. Maxaan leenahay marka? Waa simplification aan ku sameynaynaa. Y minus 4 waxay noola mid tahay -12 x, -12 kaan aan ku dhufanaynaa. Halkaan markaan ku dhufanayna waa 0, ma qoranayna iyada. Kadibna waxaan leenahay y waxay noola mid tahay equationkaan raadinayno -12, negative four ka waa wareejinaynaa, positive four ay noo noqonaysaa. Marka kan muxuu noo yahay? Equation of the tangent line ee functionkan ka maraaya barta 0 iyo 4. Waa ila fahantay. Marka insha Allah videoheenana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.